And I'm first greeting to the junior and diaspora footballers from London. And I say welcome to your homeland again and again. Intaa ka bacdi, waxaan salaamayaa dhammaan madasha. Horta guud ahaanba waxaan leeyahay dhallinyarada ciyaartoyda ah ee juniorka ah, ku soo dhowaada dhulkiinnii hooyo. Siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay aasaaskeeda tahay in la kobciyo dhallinyarada qaranka, isla markaana la horumariyo, lana daboolo dhinacyada badan ee galdaloolooyinka jiraan, haddii ay tahay kuwo qurbo jira iyo hadday tahay kuwo dalka gudihiisa jooga intaba. Taasi waa siyaasadda biyo kama dhibcaanka ah ee aanu ku shaqayno ka xukuumad ahaan, isla markaana aanu isleenahay wax badan oo ka mid ah waad ka midho dhaliseen oo guule ayaad ka gaadheen. Ilaahay mahadii baynu taagannahay, meel wanaagsan bay maraysaa. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyarada iyo waalidiinta dhalay ee runtii soo kharash gareeyey, juhdiga soo geliyey inay carruurtooda waddankooda hooyo ku soo celiyaan, baraan dhaqankooda iyo runtii dadkoodu sida ay u nool yihiin, khaasatan ay bartaan ciyaaraha iyo garoommada dalka, isla markaana ay la wadaagaan ciyaaro saaxiibtinimo dhallinyarada dalka ku ciyaarta. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa bahda ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horeysa Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, xidhiirka kubadda cagta, warbaahinta iyo dhammaan cid kasta oo madashan ku sugan. Aada iyo aad baan u baarigayaa. Baarigis ka bacdi, waxa weeye way idiin furan tahay, waana idin soo dhoweynaynaa. Waxaana idinkula dardaarmayaa in Somaliland tahay qaran ama shumac ka baxaya Bariga Africa, khaasatan Geeska Africa, oo soo baxay, dal xasiloon, nabada, nidaam iyo kala dambeyni ka jirto, dimuqraadiyadii ay ka jirto, horumar samaynaya maalinba maalinta ka dambaysa. Marka waxaa aasaasa dhallinyarada ku nool waddamada kale ama xataa dadka waaweynba ee wata aqoonta iyo xadaaradda kale ee dadyowga kale ay leeyihiin ama laga yaabo inay nagaga duwan yihiin, inaad ku soo biirisaan dalkiinna, in uu yahay dalkiinnu halkii asal ahaan aad ka soo jeedeen ama aad ku abtirsanayseen, ama waxaa la yidhaahdo naturalists baad tihiin, halkan ka tihiin. Maadaamaad naturalists tihiin ama muxuu ahaay asalkiinu halkan ka soo jeedo, magac iyo mansabba waxaa idiin ah inaad leedihiin dal Somaliland la yidhaahdo aad ku faantaan, isla markaana aad ka shaqaysaan horumarkiisa. Galdaloolooyinku waa badan yihiin. Qaran marka la dhisayana waxay u baahan tahay dhinacyo fara badan in layska taago. Dowladnimaduna waa qoriisu dhiib, waana space u baahan cid kastaaba in halka ku beegan ay ka qabato ama ay waajibaadkeeda ka gudato. Maaha dowladnimadu xilal gaara oo ay cidi hayso, madaxweynaha iyo xukuumadda, ee waa shacabka ayay dowladnimadu ka timaadaa. Dowladnimo dowladna waxa ah shacabka. Annagu waxaanu nahay adeegayaal, waxaanu diyaar idinla nahay inaanu idinku adeegno wixii aada noo dirteen, oo ah in aad runtii waajibaadka, khaasatan siyaasadda dhallinyarada iyo ciyaaraha lagu horumarinaya qaranku leeyahay, inaanu habeen iyo maalinba aanan ka harhsan, islamarkaana aanu dhammaystirno himilada dhallinyarada dalkani ay leedahay iyo istaraatiijiyadda qaranku uu dejiyey iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aada iyo aad baan idiin salaamaya.